Haddaa maqli jirta heblaayo hebelaa qaba, maanta waxaa kula wadaagayaa gabar jini uu qabo. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Inta la dhiban Ilaahay xanuunkaas ha ka caafiso. Waa xanuun dumarka badankooda ay la dhiban yihiin, laakiin ay qarsanayaan. Saa darteed ayaan doortay inaan dhowr video ka sameeyo qisooyinka ku saabsan jinnul caashiqa si ay dad badan uga caafimaadaan. Qisadan waxaa ka warmaysa gabar Xanaan ayaa ugu magac daraynaa gabadhaas. Waxay u dhalatay dalka Masar. Waxay dhahday waxaan deganeyn guri dabaq ah aad u qurux badan. Guriga kiradiisa aad ay qaali u ahayd, saas darteed dad badan ah ka guureen. Qaybta anaga qoyskeena ay degan yihiin bis ayaa deganeed, inta kale cidla ayuu ahaa. Nolosha waxay sidaa ahaataba gurigeena aad ayuu u qurux badnaa. Laba qaybood ayuu ahaa. Qayb waxaa loogu talagalay qolalka jiifka, qaybna waxaa loogu talagalay qolalka martida. Qolalka martida waxay lahaayeen miraayado aad u waaweyn. Aniga waxaan jeclaan jiray mar walba inaan miraayadaha isku fiirfiiriyo. Qaybtaasna waxay ahayd qayb cidla ah. Qolalkaas badanaa dadka ma geli jirin ilaa martida mooyaane. Martida xitaa markay noo imaadaan waxay dhihi jireen miraayado badanaa gurigiina. Ani waxaan ahaa gabar aad miraayadaha ugu mashquulsan. Sidoo kale waxaan ahaa, dhahday, ma tukan jirin salaada, umaba dhawaan jirinba. Heesahana aad u dhageysan jiray. Dhar marka aan seexanayana dhar khafiif ah oo qaawani u dhow ayaan ku seexan jiray. Qof magacaas islaamnimada ka sheeganayso waa adi, laakiin dhaqan aa haysanin. Kadib waxaa dhacday aabahay wuxuu dhahay gurigan waa ka guureynaa, xaafadan waa ka guureynaa, xaafad kale oo fog ayaa u guureynaa. Marka ani waxaa waqtigii waxbarashadeyda imtixaanaadkii oo takharujka ii soo dhawaa. Waxaan dhahay aabba, ani inta oo labada bilood oo igaga dhiman iskuulka aan iska sii joogo gurigan, hal qof ha i weheliyo, idinkana iska guura, kadib ani aan soo markaas aan soo baxo. Niqaash dheer kadib aabbo waa lagu cadaadiyey inaa la iga tago, ani guriga aan iskaga noolaado. Waxbarashadeydii aan aadaa, waa iska soo noqdaa, guriga waa wada cidlo, dabaqa oo dhan waa cidlo, keligay aa degan. Marna miraayadaha isku fiiriyaa, marna heesaha iska dhegeystaa. Nolosheedii oo dhanba mashquulkaas oo adduunya ayay iskaga jirtaa. Salaad ma tukado, quraan ma akhriso, dahaaro ma aqaan, waxba adii dee adduunyaa iskaga mashquulsanahay. Sidaan sidaas u ahaa, habeen habeenada ka mid ah ayaan seexday. Waxaan ku riyooday aniga oo musqusha galay. Laba nin oo dhaadheer ayaa musqusha iigu soo galeen oo aad looga naxo. Mid ka mid ah ayaa wuxuu dhahay waxaan ku arkay habeenkii adiga oo dhar khafiif ah ku hurdayo. Dhowr marna waxaan ku arkay adiga oo miraayadaha isku hagaajinayo oo aad u qurux badan, quruxdaada u bogay, waa ku jeclaa, waana ku guursanayaa. Ninka aadka u foolxumaa. Waan argagaxay. Ninkii intaan iska riixay ayaan musqusha albaabkeeda ka soo baxay. Waxaan riyo weeyaane qolalka dhexdooda dhexda ayaan waxaan ku arkay ayeeday oo beri hore dhimatay ayaa ii fadhida meesha. Markaasaan u sheegay, hooyo musqusha nin iigu soo galay susuu i dhahay. Waxay ii dhiibtay ul. Markaas waxay dhahday aayatul kursi akhri, miraayadahana jujubi. Riyada dhexdeeda ayaan ushi intaan qaatay ayaan miraayadihii aan jujubaa, riyo xaqiiqa maa, miraayadihii aan jujubiyey, aayatul kursina waan aqriyey. Musqushiyaan ku noqday. Ninkii wuxuu taagan yahay miraayadda musqusha gadaasheeda ayuu iga soo fiirinayaa. Wuxuu leeyahay gabar qurux badanaa tahay, inaan ku guursadaan rabaa ee waa ku jecelahay, adoo mar walba miraayadda isku fiirinaysid ayaan ku arkaa. Subxaan Allah. Miraayadii aan ku dhuftay usha, miraayadii maba jabayso. Miraayadihii kale dhan waa iisoo jaban, tii musqusha ma jabayso. Riyadii weeyaan waxaas. Waan soo baxay, qolkeygii aan kusoo noqday anoo aad u qaylinayo oo baqanayo. Misne qayladeydii ayaan ku kacay, waxaama dhex jiifaaba qolkeygii oo mugdi ah. Aadaan u argagaxay dhahday, waa istaagay, nalalkii aan shitay, acuudu billaahi aan dhahay. Hurdadii dhan waa iga tagtay, habeenkii dhan cabsi waaga igu baray. Subaxdii waxbarashadeydii aan iska aaday, nolosheydii kadib caadi aan kusoo noqda. Laakiin waxbaa mar walba guriga iiga shanqaraayo, waxbaa miriq igu agdhaafaayo, waxbaa ila hadlaayo, mana arkaayo, aad baan u baqanayaa mar walba. Kadib waxay nolosheeda sidaas ahaataba, waxaan bilaabay kadib inaan ku riyoodo iyada oo nin ila joogo mar walbo. Waan kacayaa, waxaan maqlayaa qof hurdaayo neeftiisa ayaan dhinacii ka maqlaa, qofna ma arkayo. Waxaan dareemayaa qof inuu isticmaalayo, haddana qofna ma arkayo. Way sii dheeraatay arrintii. Mararka qaar waxaan arkayaa anoo qabriyo dhex jiifo oo leeyahay guryahaaga waa kan. Waxaan ku riyoonayaa anoo qabriyada faagayo oo aan leeyahay ilmaha iga maqan.
Waxaan ku riyoonayaa anoo ilmo badan la ii dhexgeeyo oo la ileeyahay ilmahan adaa dhalay, oon ceejinayo ilmihii oo dhimanaynin, oon dhagax madaxa uga garaacayo oo dhimanaynin. Waxay nolosha sidaas ku socotaba, 2dii bilood waxaa noqday qof nolosheeda nooc kale ah ee tahay, oo in la i dhinac socdo oo la ila talada la igu darsanaayo oo sida aan wax u rabay la iiga bedelayo ayaan caadi markii dambe aan u dareemayaa. Go'aanadii xitaa marka aan qaadanayo waa la ila talinayaa. Subxaan Allah, qofkii nolosheeda ayuu ka mid noqday. Kadib waxaan ka guuray guriga cidlada ahaa, waxaan u guuray gurigeenii. Waxbarashadii ayaa ii dhammaatay. Kadib marka xaafadeena tagay, habeenkii waan baqanayaa. Marka aan seexdo, indhaha marka aan isku qabto unbuu qofkii soo xaadirayaa. Marna riyaan ku dareemayaa, marna qofkii oo caadi isticmaalayaan dareemayaa, nacuudu billaah. Kadib waxay dhahday reerkeeni way ogaadeen arrinteedii, u sheegay gabdhaan saaxiib baan ahayn, waan u sheegay. Qof meela ii raac markuu i dhaho, haye sidaan u dhahay oo iskuga ogeyn inaan meel u raaco, waa la i bedelayaa. Waxaan leeyahay maya maya, waa kasoo fikiray, maku raacay. Dadkii heer ay dhahaan cifriidkaagii muxuu kugu yiri, heer ay dhahaan ayaan gaaray, yacni oo i ogaadaanba inuu jini ila noolyahay oo nolosheyda uu walaaqaayo. Mustaqbal ma jiro. Waxbarashadii haddii aan dhamaystay jaamacad, shaqo ma jirto, guur ma jiro. Qofka marka aan guurka ku heshiino oo xaaladda ugu dambeysay ee noo mareyso, maba arkaayaba qofkii, ballanti wuu iiga baxayaa. Marka aan shaqo helo, shaqadii bilow marka aan isdhaho, meesha ugu dambeysay marka ii mareyso way ii kala daadanaysaa. Nolosheydii dhan waxay noqotay cashwaa'i. Waan isnacay, noloshii waan nacay, dadki waa la inacsiiyey. Meel cidlo ah inaan mar walba joogaan rabaa. Leesh cidlada markaan joogo asaa ii imaanayo. Subxaan Allah, ma arkaayi oo caadi indhaha uguma dhufanayo marka aan caadi u joogo, laakiin waan dareemayaa in la ii ag fadhiyo, in la ila hadlaayo, in la i taataabanayo. Subxaan Allah, Ilaahayow dadka dhibkaas uu haysto ka caafi. Waxaan u dhawaaday in aan caadi u waasho oon suuqa maro anoo qaawan. Maalin maalmaha ka mid ah gabaraan saaxiibnaha waxay dhahday, walaalay waa xanuunsan tahay, gabar sheeqada oo dadka qur-aanka u akhriso oon isdhaqaana jirto, gabadhaas aan kula tago. War walaalayna mari, qof aan dan iga gashaanba waaye. Gabadhii aan u tagnay way i wareysatay. Markay i wareysatay ayaa waxay dhahday, salaad say isku tihiin? Maba tukadaba. Xijaabka say isku tihiin? Waa maba xijaabtaba. Miraayadaha ka waran? Kama hortagaba, mar walba miraayadaas ku eegaa. Dhar noocay ku seexataa? Dhar aad khafiif aan u seexdaa. Marka waxay dhahday, jinniga caashiqa wax la dhahaa ku haayo, jinniga oo jaceyl kugu soo galay ayaa ku haayo, zawjuuna kaa dhigtay. Waxaas oo dhan haddaa sheegtid aa sheegtay, noloshaadana halisii ku jirtaa, laakiin waa lagu badbaadin karaa. Jiniga caashiqa wuxuu jecel yahay, dhahday, dadka gabdhaha aadka intay isku qurxiyaan isqaawiya, ama dadka aad miraayada ugu mashquula mar walba quruxdooda ee cajabinayso, ama dad kale ee maasha Allah dhehaynin, ama asaga ah alxamdulilah maasha Allah aa isdhehaynin, dadkaasuu aada ugu mashquulaa. Sidoo kale dadka aan salaada tukanin. Marka waxaa sameynaysaa aayatul kursiga aada u aqri. Saliiday isiisay oo wax lagu aqriyay, qur-aan badanna waa igu aqrisay, saliidiyaan isticmaalay maalinta. Marka waxay dhahday, riyada ugu horeyso aa aragtid iisoo sheeg. Waxay dhahay saliidii markaan isticmaalay, aayatul kursina aqristay, salaadeydina aan bilaabay, ninkiyaa ii yimid oo maalintii ugu horeysay musqusha iigu imaan jiray. Ninkiioo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Wuxuu dhahay, ani waa ku jeclahay, laakiin adiga inaa i necab tahay waxaa ku ogaaday marka aa sheeqadaas u tagtay. Ilmahayga hooyadoodaana tahay, si aa kaaga tag ma leh. Nacuudu billaah, ilmaada ogeen hooyo u noqobayaan. Ilaah ka magan galnay. Waxaan rabaa inaa maalin dambe aadan sheeqadaas u tagin, waxay kusoo fartayna aadan ii ogolaanin, si aan iskula noolaan. Marka hore waxay dhahday hayaan dhaho, nin caadi u ila ahayo aad u qurux badan weliba, laakiin markii dambe ayaan haddaan ku yidhi maya maya, markuu iga sii dhaqaaqay ayaan haddana intaan u yeeraan ku yidhi, maya maya, aniga adi islama noolaan karno, nolosha ciriiriyaan ku dareemaya, waxaan rabaa inaa iga dhamaatid. Aayatul kursiyaan akhri, waa riyada dhexdeeda. Ninkii wuxuu noqday wax baaba'ay. Markii aan qur-aanka akhriyay, wax baaba'ay baaba'ay baaba'ay, qof aad u xanuunsan oo aad u tabaalaysan oo dhulka ku dhacay muuqaalkaasuu ila yeeshay. Qur-aankii aa dilaya, ma ogtahay? Hurdadii aan ka kacay, gabadhii aan u noqday, riyadii aan uga waramay. Gabadhii waxay dhahday, waxaas ku mashquul oo ku wareerinayo waa jinigi waaye, hana ka yeelin gabadhaas u tagini, waxaasoo kale yuu kaa dhaadhicin, ha ka yeelin, noloshaas sii wado.
Waxay kula dardaarantay marka waxay kula dardaarantay Aayatul Kursi iyo weysada, iyo markaa seexanaysidna adkaarta ku seexo, salaadana waqtigeeda ku ilaali, miraayadahana mar walba hortaagantahay iscajibinaysidna iska daariye kale haddaa ku riyootidna ii soo noqo. Gabadhii waxay dhahday diboo dambena uguma riyoonin, wixiina maalintii ay ugu dambeysay, Ilaahayna caafimaad uu isiiyey. Qisadan runtii waxaa laga yaabaa dadka qaar markay maqlaan inay macquul la noqon weyso, laakiin aniga si caadi ah ayaan ula kulmay gabar dhibkaas uu haysto. Ma aha inaa qiso meel aa kasoo dhageystay iyo qiso la iiga sheekeyey ma aha. Gabar uu dhibkaas haysto waan la kulmay, caadi aan ula fadhiistay, wayna iiga sheekeysay. Inta qof ay iiga sheekeeyey hal qof iyo laba qofna ma aha. Marka cudurkaas wuu jiraa, dadka la dhibana Ilaahay ha ka dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.